Maamulka dugsiga Raxma iyo macallimiintiisa, maamulaha dugsiga Booxaaro, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka, ardayda ubaxa ah ee quruxda badan ee halka fadhiya, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa runtii aad ii farax geliyey oo aan aad ugu faraxsanahay kalsoonida, dhiiranaanta ka muuqata ardayda, taasoo caddayn oo aqoonta ay xambaarsan yihiin inay yihiin arday lagu tabcay. Waxaa kaloo farxad gaar ii ah, waa khamiistii labaad oo aan xaflad noocan oo kale aan kaga qayb galo deegaanka Sheerbi, oo runtii sannadadan dambe horyaalka waxbarashada kowka ah. Khamiistan khamiistii ka horraysay waxaan ka qayb galay xaflad abaalmarin ah ee dugsiga hoose dhexe sare ee Booxaaro uu ardayda ku abaalmarinayay. Khamiisteedii labaadna waxaan dhex joogaa dugsiga Arraxma, oo runtii deegaanka Sheerbi iyo degmada Waaciye iyo gobol Karkaar guul weyn u soo hoyay sanadkeennu soo dhaafnay. Run ahaantii, iskuulka maanta aan dhex taagannahay waxa uu kor u bilay oo uu sumcadda iyo sharafta iskuullada deegaanka iyo kuwa gobolkaba uu kor u qaaday kadib markii laba arday oo ka mid ah top 10-ka ama 10-ka ugu sarreeya uu ka soo muuqday. Waxaan mahad u celinayaa maamulka iskuulka iyo macallimiintiisa oo juhdi badan ku bixiyey productigan quruxda badan. Waxaan mahad u sii celinayaa maamul Cabduqaadir oo runtii dhiirigelin u sameeyey ardaydii ugu sarraysay oo 4ta sano ee soo socda u ballanqaaday inay free dugsiga sare ku dhiganayaan. Ardaygii ugu horreeyena bixiyey, kuwa soo socdana insha Allah aan rajaynayno ama siday tahay oo ballanqaadku uu yahay annaga uu noo soo gudbiyey hadda ka hor, insha Allah uu samayn doono. Waxaan odhan karaa Sheerbi maanta hormuudka waxbarashada weeye. Arday qurux badan ayaa ka soo dhex baxaysa, tayo waxbarasho oo fiican ayaa ka dhex muuqata, macaahid islaamiya ayaa ka dhex furan oo iyadana dhinac socda. Maanta waa ku dhantahay waxbarashadii. Waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa, fursad qurux badan ayaa gurigeenna taal, ka faa'iidaysta ugana faa'iideeya ardayda, kuna dhiirigeliya waxbarashada inay noqdaan ardayda ugu horraysa. 18 arday ayaa Daaruraxmo sanadkan insha Allah uu ka qalin jabin doona. Guud ahaan deegaanka Sheerbina 47 arday ayaa sideedaad uga bixi doona insha Allahu tacaala. Eedadka waa tiro aad u badan, waa tiradii abid ugu badnayd ee dugsiyada Sheerbi. Waxaa halkaa kaaga muuqata in tayada waxbarashada iyo tiraduba ay aad u siyaadayso. Ka wasaarad waxbarashada ahaanna waa ku bogaadinaynaa deegaanka iyo dadka ku noolba siday uga shaqaynayaan horumarinta waxbarashada. Waxaan leeyahay ardayda, macallimiintu waa geed sida gobka oo kale oo midhahoodu bisil yahay. Haddaydan dhagax ku tuurin geedkaas, midhaha bisaylkaa miyaa la cunayaa? Macallinku waa geedkaas. Haddaydan gargaraacan, haddaydan su'aalo weyddiin, haddaydan habeen iyo har iyo habeen iyo maalinba idinka faa'iidaysan, yacnii aqoon badan kama aad helaysaan. Laakiin waxaa la rabaa inaad geedkaa tumataan, midhaha macaanna aad ka goosataan. Macallimiintana waxaan leeyahay, dadaalka aad muujiseen cidla dhici maayo. Meel walboo macallin joogaba Ilaahay subxaana wa tacaala waa u gudayaa waxa uu wanaaga uu sameeyo. Qof kastana wixii wanaaga uu ka shaqeeyo iyo wixii mira uu beero, Ilaahay subxaana wa tacaala adcaaf uu sameeyaa, waa u laba jibbaaraa. Aad baan uga mahad celinayaa maamulka dugsiga Arraxma sida quruxda badan ay u soo agaasimeen xafladdan, wakhtigu ku baxay, maqaamka sare loo sameeyey, ardayda xufaadda oo qur-aanka halkayna ag fadhida oo xufaadda ah oo dhammaysay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu innagana inagu anfaco cilmiga ay barteen, iyagana uu ku anfaco. Waa wax aad u qurux badan, midhaha quruxda badan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala dhammeeyey oo ay soo saartay Daaruraxma, waana ku bogaadinayaa. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan intiina ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.